Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkan waa PNTV. Nasrudiin Xasan ayaa idin warami doona. Kusoo dhawaada warbixin aan kaga hadli doono shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta wadamada Afrika. Xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ku taala ayaa waxaa lagu qabtay kulan ama shir looga hadlayay arrimaha shaqo ee Afrika. Shirkan ayaa looga gol leeyahay sidii si wadajir ah loogu xalin lahaa dhibaatooyinka shaqo abuurka iyo shaqo la'aanta ee ka jira qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa la sheegay in la ogaan karo dhibaatooyinka haysta dhalinyarada tirada badan ee shaqo la'aanta ay ku habsatay ee ku nool qaaradda Afrika ee la xiriirta hal abuurka iyo ganacsiga, lana soo jeediyo xal waara. Inta uu socdo shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka shaqo la'aanta ee dhalinyarada Afrika haysta. Waxaana la sheegay in maadaama shaqo la'aantu ay tahay arrin caadi ah oo Afrika ka jirta, ay abuureyso suurtagalnimada ah in diiradda la saaro fursado shaqo abuur oo cusub. Marka laga reebo abuurista jawi shaqo oo wanaagsan oo loogu talagalay ganacsatada Afrika, shirku waxa uu sidoo kale ujeedadiisu tahay in la suurtageliyo in heshiiska aagga ganacsiga xorta ee Afrika uu noqdo hab fursado shaqo abuur ah u abuura, laguna dhimo shaqo la'aanta ka jirta qaaradda. Sida la ogsoon yahay, wadamada South Africa, Djibouti iyo Estonia ayaa safka hore kaga jira wadamada ugu tirada badan ee shaqo la'aantu ka jirto. Inkasta oo dalalka Ethiopia ay soo galayso kaalmaha dambe ee Afrika, haddana shaqo la'aan baahsan ayaa ka jirta Ethiopia. Wadamada hadhaahda ee qaaradda Afrika ayaa waxa ay hogaamineysaa liiska shaqo la'aanta adduunka, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka rubuc sanadeedkii sanadkan 2023. Inta uu socdo shirka ka socda Midowga Afrika ee looga hadlayo arrimaha shaqo ee Afrika ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka shaqo la'aanta ee haysta dhalinyarada Afrika ku nool. Ethiopia markaanu eegno, malaayiin dhalinyaro oo ku nool dalkan ayaa waxa ay wajahayaan shaqo la'aan, waxaana ay dowladdu sheegtay maalmo ka hor in la dhimay dhibaatooyinkii shaqo la'aanta, hase yeeshee fursadaha shaqo la'aan ee ka jirta qaaradda Afrika ayaa sii kordhaysa. Warbixinada la xiriira arrimaha shaqo abuurka warbixinada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadey.